Raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Beelo Soomaaliyeed oo isku rugmaday maanta, nag baa layska dhigay maanta. Dhimashadu waxay maraysaa ugu yaraan 25 ruux oo Soomaaliyeed oo kasoo kala jeeda laba qabaa'il oo maanta isku rugmaday ayaa gebi ahaanba ee waxa weye loo dhaadhiciyey hoygii aakhiro. Halkan waxaan rabaa laba fariimood inaan ka diro. Ammaanay kugu tahay fariintan ee fadlan gaadhsii ugaaska beesha Mareexaan iyo sidoo kale waxgaradka, culimada iyo weliba mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee beelaha kasoo kala jeeda.
Haya, iska warrama mujaahidiin, mujaahidiin, iska warrama. Maanta waxaa la yidhi dirti xunteed.
Jamaahiirtan maanta dagaal xun bay gashay. Dirtaa xuntaa waxa weye deriska nala ahna maanta waa ka guulaysanay, farxad baanu joognaa. Ilaa Bohol ayaan eryanaynay.
Haddana xaafadahooda ka dhex misaaxaynaa.
Carabiin ma kaaga tuura, ma maqasho?
Haye, ilaa xaggee soconaynaa marka?
Ilaa iyo waxaan soconaynaa ilaa Xiraalaan soconaynaa baan ku ma garata?
Haye, meydadkoodana waa qaadan waayeen, ka war.
Waa dhuryaha. Inta haanta qabada qaar ka sare bannaan yahay, taakadu qabyada tahay, waa inoo qori afkii ninka qallooc la tahayow, waa inoo qori afkii.
Haye, ubaxay, maxaa leedahay ubaxay?
Laba beelood oo kasoo kala jeeda beelaha Dir, gaar ahaana beesha Surre iyo weliba beesha Mareexaan, ayaa maanta isku rugmaday. Meelaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah Hoolkujir, Laandheere, Xeraale iyo weliba Cabudwaaq. Meydka ayaa tirabeel ah, dhaawacana haba sheegin yacni warkiisa. Haddaba maxaa kalifay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed inay sidaas u laayaan maanta? Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya kow, dowlad la-aan iyo awood dhaqdhaqaaqda oo ummadda u dhaxaysa oo kala celisa dadka, oo waxa weeye iyo maxkamado cadaali ah oo aan jirin gebi ahaanba. Sidoo kale inay beeluhu wada hubaysan yihiin, qolo walba ay maleeshiyaad ciidan gooni ay leedahay, qolo walba maleeshiyaadka ay leedahay waxay samaynayaan, way duulayaan. Soomaaliya saad wada ogtahayn waxaa iska jira hub fooda ah. Qabiil kasta wuxuu haystaa gawaadhi dagaallo iyo haddii Alla kuu samogol yahay dabaabaad iyo ciidan u gooni ah buu leeyahay. Waa waxyaabaha la yaab kale. Ciidankaasi waxaa looga baahnaa difaaca dalka iyo difaaca qaranka ayaa looga baahnaa in ay ku biiraan dadkaas oo xoogooda sidaa iyo ummadda gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay munaafacaadsadaan. Laakiin maxaa keenaya haddii waxa weye xoogga ummadda Soomaaliyeed ee meesha cidlada ah ku dhimanaya haddii aan la munaafacaadsanin oo aan laga fakerin oo waxa weeye caqli ahaan iyo cilmi ahaanba aan looga fakerin, maxaa imaanaya? Dhibaatadana imaanaysa. Dhibaatadan haata dhacday waa mid aan laga soo waaqsan karin, qarniyo dambe aan laga soo waaqsan karin. Sababtuna waxay tahay dumar ayaa maanta asayl loo xidhay, caruur ayaa agoontinooday, sidoo kale meydka ayaa tirabeela, dhaawacana haba sheegin warkiisa. Xeraale, waxa weeye Hulkujir, Laandheere, Cabudwaaq, Xeraale, yacni dhulkaasoo dhan, Galguduud gebi ahaanba haatan waxaa isku dagaalahaya qabaa'ilo iyo beelo walaala ah oo ehel iyo qaraabo ah ayaa nag iskaga dhiga maanta oo ku leedahay. Waxaa loo baahnaa halkaas dowlad dhexdhexaadisa, dad islaama oo dadka kala celiya ayaa loo baahnaa, laakiin mayna dhicin ee waxay iska asleen birta iska asleen. Qolo walba waxay leedahay maleeshiyaad u gooni ah bay leedahay, hub u gooni ah bay leedahay. Yacni dabaabaadka iyo ciidanka iyo waxa weeye xooggan khasaaraha ee meesha cidlada ah ku dhimanaya waxaa loo baahnaa dalka Soomaaliyeed in lagu difaaca loo baahnaa. Dowladdii ka fakeri lahayd ee waxa weye qorshahaa samayn lahayd ee dadkan u dhaxayn lahayd, ciidankaasi maanta haddii la qalabayn lahaa oo si qaab sharciyeysan loo qalabayn lahaa oo dhulkaa maanta ay joogaan inta la keeno dadkaa lafirkiisa loo ciidamayn lahaa, dowladduna ay mushaharkiisa bixin lahayd, ummaddaasna ay kala celin lahaayeen, maanta fursad weyn iyo waxay u ahaan lahayd dadka maanta waxtar weyn bay u ahaan lahayd. Laakiin maxaa kalifaya? Meel aan boolis lahayn, military lahayn, waxa weeye mas-uuliyiin ayna joogin oo dadkii halkaa kasoo jeeday mas-uuliyiintaha ay Xamar dhex joogaan oo waxa weeye Nairobi iyo Maraykan jiraan oo mukeef iyo waxa weeye guri qabow oo waxa weeye ay rootiga iyo barafka iyo waxa weeye suqaarka saa iskugu dhuuqayaan oo waxa weeye mushaharkii dowladda ay iska daldalanayaan oo cid ay mas-uul u yihiin iyo kitaabkii Qur-aanka ah ay ku dhaarteen cidna aan kala xisaabtamayn. Yacni waxaan waa la iskala xisaabtami doonaa. Adduunyada haddii la isku dhaafo, aakhara la iskuma dhaafi doono, aakharo la iskuma dhaafi doono oo maalintii yoomalqiyaamo shakhsi kasta oo mas-uul ah waa lasoo istaajin doonaa. Dadkan uu mas-uulka ka yahay Ee islaynaya, ee isdhammaynaya, walaalaha ee ehelka ee qaraabada ee kala celinta u baahan, ee tolnimada u baahan, ee ciidanka u baahan, ee cadaaladda u baahan, ee maxkamadu jirin, een culuma jirin. Culimmada lafirkooda ayaaba haatan geesaha ka raran oo dhinacya ka raran, sababtoo ah sheekhii haddii uu yacni si cadaali u hadlo, qabiilkiisiibaa dhahaya waad naga helis, oo gebi ahaanba takooraya oo nacaya oo ceebaynaya. Haddii uu si cadaalad oo dhexdhexaad u hadli lahaa, haddii uu xagga kale oo maarata qabiilkiisa uu u hadlo oo waxa weeye uu dhinac ka rarnaado, qabiilkiisa way wadanayaan, way sidanayaan. Waxaa laleeyahay Sheekh hebel khayr Allah ku siiyo baa laleeyahay, oo waxaa laleeyahay dadka kale waa laga difaacaya, waa la garab ordaya, lacagaha iyo hubka iyo waxa weye ciidanka ayaa sida loo laisu dabamarinaya. Laakiin arrin qabiil awgeed ayay maanta cadaalad u dhimatay, dowladdii Soomaalida u dhimatay, hanti u jirin, ee waxa weye dhallinyaradii Soomaaliyeed qaar khawaariij iyo waxa weeye argagixiso ku biira, qaar waxa weeye tolkooda iyo qaraabada iyo deriskooda birta ka asla oo qaab yacni foolxun loo adeegsado, inta hubkii foodada ahaa ee Soomaaliya, yacni meel kasta, qabiil kasta intaas oo hub ayaa meel ugu xabaala. Qabiil kasta, nin kasta oo maanta Soomaali ah wuxuu haystaa qori buu haystaa, dabaabaad baa la haystaa, gawaadhi. Yacni qabiil hubaysan maxaad ka filaysaa adugu? Laba qabaayil oo hubaysan maxaad ka filaysaa? Yacni tusaale oo kale waxaad u soo qaadan kartaa laba dowladood oo deris ah oo hubaysan oo isla quwaday. Bal Soomaaliya iyo Itoobiya hadda maanta ma iscafinayaan? Bal Soomaaliya oo maanta awood Itoobiya la dhan haysata maxay ka fili lahayd? Inta ku duusha soo beerka kama asle oo birta kama asasheen. Soomaaliya maanta tabar la'aan ayaa halkaa dhigtay, waana wax Ilaahay ugu talagalay oo adduunyada ayayba baabi'in lahaydba. Yacni tabar la'aantan iyo silacan ayaa Ilaahay ugu dawgalay oo sharkeeda ayaa maaragtay ummadaha kale, yacni gaal iyo islaamka ah, Ilaahay kaga xijaabaya. Sababtoo ummadda Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u shar badan, aad iyo aad u shar badan oo aad iyo aad u dhib badan. Sababtuna waxay tahay dadka dariskooda yacni ka baxsan maayaan. Marba haddii qabaa'ilaadkii walaalaha ahaa ee Soomaalida ahaa, isku afka ahaa, isku luuqadda ahaa, ee isku diinta ahaa, ee wax kasta ka dhexeeyeen, ee dariska ahaa, ee ood wadaagta ahaa, ee xoolahoodu wada daaqayeen, ee waxa weeye in adeer iyo in abti ay wada ahaayeen, ay maanta birta iska aslahayaan, maxaad ka filaysaa? Ee waxa weeye Soomaaliya oo awood leh, Oromo maxay ka filaysaa? Canfar maxay ka filaysaa maanta? Maxay ka dhowran lahayd? Yacni heer waxaa la gaari lahaa, Soomaalida waxay gaari lahayd wax allaala iyo waxay aragtaba ay birta ka asasho ayay gaari lahayd. Tusaale iyo taariikhna waxaa noogu filan xilligii Soomaaliya awoodda lahayd, Itoobiya waxay ku samaysa. Yacni taariikh madow ayaa ka dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Taas waa tusaale aan ugu soo qaadanhayo qabaa'ilaadka Soomaaliya. Midda kale, waxaa la yaaba mar kasta oo ay barwaaqa dhacdo oo roobdoo, beelaha Soomaaliyeed maxay iskugu kacaan? Waa su'aal. Beelaha Soomaaliyeed waxaa la iskugu kacaa marka ay jiilaalka tahayna, ayadana waa noocad iyo qaab gooni ah. Markuu roobku do-ana, ayadana waa noocad iyo qaab gooni ah. Roobku markuu doo, badanaa heeruhu waa isa soo darsaan, waa isku imaadaan, waa isa soo degsadaan, waa isa soo degaan. Sababtoo ah xooluhu dhibkoodu wuu yaraadaa, daaqsimaadkooda iyo maaragtay haddii lakuu samogol yahay ceelka iyo carshinta ayaa laga fogaadaa, oo carshinta ayaa la doontaa, oo meelaha roobka ka da'a ayaa la aadaa. Meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed waxaa jira uuna roob ka diin oo abaara ah yaa jira. Haddaba waxaa dhacda meelaha daruurta ku dhacdo ayay dadku badanaa iskugu imaadaan. Haba la isku imaada, waxaa dhacda in dugsi la wada qabsado oo heerkaas sheekha ka dhexeeyo, carruurtana haddii Alla kuu samogolyahay halkaasi ay qur-aanka ku bartaan. Inkastoo laga yaabo intii qabaa'ilaadka yacni ehel iyo qaraabo un ah ay dugsiga isla qabsadaan, laakiin haddana dadka waxa isu keenaya markaa iyada daruurta meesha ku dhacda ee xoolaha daraaddood loo keenayo daaqsinta iyo carshinta loo imaanayo. Waxaa laga yaabaa dadkii odwadaag ahaa ee qabaa'ilaadka kala duwan ahaa inay halkaa meel iskugu imaadaan oo deris noqdaan. Waxaa dhacaysa labada qabaa'ilaad xilli hore oo jiilaalkii hore ahayd oo waxa weeye ceelka la iskugu imaaday, maadaama ceelka waxaa la iskugu imaadaa markay abaaruhu dhacaan, xoolaha waxaa la keenaa ceelasha ayaa laga soo agdhowaadaa, iyo weliba baraagaha meelaha magaalada ka dhow ayaa laga soo agdhowaadaa, si xoolaha iyo dhaankuba ay ugu dhowaadaan baadiyaha iyo waxa weeye nolosha baadiyaha ay ugu dhowaadaan. Waxaa laga yaabaa ceelasha in laysku dagaalo oo halkaasi qayb ka mid ah qabaa'ilaadka yacni shakhsiyaad halkaasi ay ku nafwaayaan. Haddaba sidoo kale Waxaa dhacdaa sanadku markuu roobku doo, dadkii halkaa iskugu imaaday ee daruurtaas isu keentay inay aana qabiil isu laayaan, kadibna halkaasi yacni qabaa'ilaadka kale ay soo qaadaan weerar afar gees ah, halkaasna birta la iskaga aslo oo dhig badani ku daato, dhimasho badani ku dhacdo, caruur badan ku agoontinoobaan, sidoo kale haween badani asay ku qaadaan. Waa dhibaatooyinka iyo foolxumada iyo ceebta Soomaaliya haysata, dadka Soomaaliyeed haysata ee weligeed qarni to qarni yacni soo socotay, maantana haysata. Awal hore xoolahaba layska dhici jirayba, maanta xoolihii in layska dhaco xataa waxba ka yacni wax ka xiga oo xuduud ma jiraan. Haddii mar dadka la laynayo, laisku duulayo oo waxa weeye nag layska dhigahayo, maxaad ka sugaysaan xoolahana in layska qaado waaya, ama geela iyo ariga weliba in layska qaado? Awal hore geelaba layska qaadi jiray, haatan.